Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawo macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba. Waa guriga aad arkaysaan, aadka u qurux badan, weli lama gelin, waa cusub yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala. Xaafadda Cawadhalad ayuu bariga ka xigaa, insha Allahu tacala, ama biriishka weyn markii laga tallaabo, laamidan imka la sameynaya bacdo u laabta ayuunbu aad ugu dhow yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan buurta weeye, buurta yar ee bariga ka xigta, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow, insha Allahu tacala, gurigan ka faa'iideyso. Waa guri qurux badan, fadhigiisa waa idinka arkaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gebigiisa waxaa lagaa siinaya 42. Gurigani macmil 42-ka lagaa siinaya, gebigiisu waxa weeye 18 mitir iyo, maxaan ku dhahaa, iyo 12 mitir. Waa half plot buuxa. Gebigiisa 40 baa lagaa siinaya. Bal jaaniskaanu idin hayna eega, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba jaanisyaanu soo gudbinaa, ama gaari 400 soo dhig, waxaa doonta soo dhig, waa jaanis, insha Allahu tacaala. Gurigan ka faaideyso, 18 mitir iyo 12 mitir.